War kalamaanay, naqdagii dhowaay maatadii Xamar ku soo yaacday oo beledka soo dhoobtay oo laga kaxayn waayey, iyagoo dad waaweyn ahoo madaxya kuuskuusan, dhinacayga qoyskii xigoon dariskalkaalayey, ciroolaha duqaa macal habruhu ima dhaqaalayne, dhoocillada xitaa qaar afxumo kama malaysayne, aruugyada habeenkii ciyo maqasha xooweeya iyo kurayga heesaan nacbay inanta mooyaane, iyadana markaan guursadaa laygu soo diraye, kolkaas bay xanaaqdoo jirxumo dhiisha ii tahaye, sidiisana jacayl baadiyood waa indhala'aane, mar hadday nin kala raacday oo calafku ii diiday, iminkana u leedahay carruurtuuggu way dhacaye, daljirkow istaagaa ninkay caraqanaadaahe, shir saxaafadeed lagu qabto awrkacsiyo beenah iyo kulama roob doonaha lagu dhawaaqaahe, sida roob qayoodoo malay dibadda keenkeenay, intaan weli fayoobahay haddaan nala ka soo gaarin, iyadiyo kan qaba caalamkan fiirsha leeyahaye, weligood bayay ila heshiin saacol baan nahay.
Bislow, weligeedba kuwaas qof la heshiiyoon eedin waa la waayey.
Cabdullow, cidaan iska celinoo aysan cayrsanna waa la waaye.
Koley alagoroob hoosisino geedkale kadhalada ma ogol.
Warmadeeyo abwaanguura wuxuu yidhi: Galgaduudya Hiiraan haddii gulufku siman yahay, gedi lagu yaqiinnana muduggaabin maysee, soo gurteen hubkoodii hadday tala gudboontee, gobollada Shabeelliyo inta cadowgu gaastiray, geesiyaasha joogee gocashada ku raagee, ciilkoodu gubayow, geeridu xaq weeye, go'ama iska qaadaan boobkiyo gumaadkiyo dulmiga iyo gumaysiga khawariijtu gadayaan, gurbadkiina duubsaday, guri looga dhuuntiyo gidaarkaama celiyo, dadka gowrac mooyee lama barin gargaare, guul waxaad ku hanataa geyigaaga nabad iyo sharaf aad ku gama'daa, rabbina gallad ku siiyaa markaad gumac rasaaseed gafanaha ku soortood gunnimada ka diirtee, gacal iyo sokeeyow, guubaabadaydiyo gundhigiyo ujeeddada haddaan soo gunaanado, ka gilgisha xumaantoo boobkiiyo gumaadkiyo dulmiga iyo gumaysiga gobonnimo ku doorsada inta garan kartay toos hagamine digtoonow.
Digtoonow miyaadna leedahay?
War waxaan maqli jiray Soomaaliyey digtoonow, doc kastood ku hoyataba digtoonow.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi ninka yidhi digtoonow dabcina aan la soo barin yaa siiya derajada.
Abdulow, taas talii digtoonow ku damboyti.
Waxaa kaloo la yidhi dib u soco, horuu soco, darandoori oo joog, maanta waa la diidaye ma dabeecad jaamba.
Warti amow, inay kala dambayntii dayac noqotay waa ceeb.
War waxaa kaloo la yidhi guud ahaan dadkeennow muddaad gamacsanaydeene, maantay gar iyo dowba tahay inaad gadooddaane, gaadmada haldoorkiiyo bulshada gowda lagu laystay, gowraca aqoon-yahanadiiyo dhaqanka raadguuray, culimmada la goobyaaliyoon galabsan yaahuuda, geesiga la uusduugay iyo godobta raagaysa, iyo birimageydada mugdiga lagu gumaadayo, garbaduubka waayeellada iyo gaal shiraha buuxa, ku-xadgudubka maatida qalbigu uga garaafoobay, dembiyada si aan cidi u garan loogu raadgadayo, iyo gacankudhiiglaha dulmiga lagu gunnaynayo, waa waxa haddaan laga gilgiran lagu gumoobaaye. Cadow lama gabbaadsado colaad guuna kuu qabae, shufto gudaha joogtaa jiriyo tuu gabraarsadee, ha garwaaqsanina aadamuhu waysgadinayaaye, yaana laysku kiingubin dabbay gaas ku darayaane.
Gowraca walaalkay garhayow, gibilkay hanuune garhayow, aanu ku garawne garhayow, geyiga ilaali garhayow yadheegi jari.
War saraakiisha ciidankee furumaha dagaalka tagtay ee macawislaydii sida ciidankay taliyayaasha u ahaayeen amarka u siinaya, miyaysan ogayn tababar inaysan soo marin oo ay yihiin dad daruufo kicidood naftoodii iyo maalkoodii loogu yimid? Ma marka hore la qarameeyo amar ha ka dambeeye.
Warwaagi hore waxaa la arki jiray ciidankoo dagaalamaya iyo shacabkoo caanaha iyo biyaha iyo hilibka ka daba sida. Laakiin hadda markay cadhadii badatay, shacabkiibaa ciidankii sugi waayo hubkoodii gurtay, furintana uga hormaray. Kadibna waxaa la arkay ciidankiiyo biyo iyo gargaar ka daba sida.
War shacabku xaggay joogayaan godkoodiiyaa biyo ugu soo galeene?
War dawladdu macawisleeyay magac u raadinayeenaa la yidhiye, ma u heleen horta?
Oo ma iyagaa qortay markay magac ula baxayaan?
Aryaadhaha kalamaan Macaawisley waxay u bixisay ciidanka xoogga dadka. Dowladdu minay magac raadihaysayna waa sii haynaa.
Aryaa kalamaanay, ma laba ciidanaad iska garab dhisaydin? Ciidanka xoogga dalkaa jiray, ma xoogga dadkaad haddana keenteen?
War bislow, lankiroonga reerka lanfade.
Aryaadhaha, warkiyoo kooban, reerkaanu ninkii raaya oo wax iska reeba waa Raabaan reerkaanuu ninkii raayaa oo wax iska reeba waa raabaan.
Eheynabe war kalamaanay, xaqii dhabab la saaraa mar buu soo dhacrahayaahe, nabsi duuldhigaashaday dib waa ugu dhibaatoone, waxuu soo dhaxmeeyaba marbuu kugu dhalaalaahe. Ummaddan raggii dhumeeyey ee diinta ugu dhuuntay, dhiiggana bannaystay ee sharciga dhowra laga waayey, hadda waa ka dheeliday, adduun waa dhib leeyahaye, shacabkaa ku dhiiraday mudday dhuunta ka hayeen.
War horaa loo ogaado jamhad cimrigeed 20 sano ma dhaaf, nimankaana 20kiiyay joogaan.
War maanta dadka Soomaaliyeed intii damiirluhu waxay dhaheen dulmi lama dugsado, waxaan looma dul qaadan karee.
War waxaa kaloo la yidhi ayagoon digtoonayn miyiga daaqsatadii joogtay deegaanadoodii haddii weerar lagu daacshay, gardarradiiyo daandaansiga iyo daacadda ishelaye, guutooyinkii laysku dumay ha isduqeeyeene, darandoorri ha isugu rideen deb iyo baaruude, degdeg haba u maydeen ragaa nolol ku daaheene, fulaygaan digiigixan cabsina male ku daynayne, waa wada dareemaan xanuun laba dagaashaaye, aabiga shacbigii loogu degay degelladuu joogay oo dooxataysiga shuftadu ugu garaardaysay, dalka iyo dadkiiyo diinta waa inay difaacdaan.
War Cabdimaado, waxaad ka tagtay darxumooyinkan soo marnoo dunidu ay yaabtay, inkastoon halkii ugu darnayd maanta dogoryaanno, sida duunyadoo kale ma nihin days qiyaamaha ee aakhiraa dambaysee maxaan dhigannay diiwaanka.
Warnimayaha war ma haysiina gobolka Hiiraan oo aad og tihiin inuu iska dulqaado dulmigii deegaanka Moqokori aan weli la gaarin, markii ay ka war heleen in lagu soo socdo ay Shabaab ka qulquleen.
War ciidanka dawladdu isgaadhsiinta maydamiyaan?
Allaahu akbar, macaawisleeyaa ka horraysa, iska jir.
Warwar ma haysiina shirkii Khamiista golaha wasiirada go'aamo culusaa ka soo baxay, guddiyana waa laga soo saaray, dhammaantoodna dagaalkay ka wada shaqaynayaan.
War qoryahooda ma qaateen? War waa dhammaadee.
War qoryo iyo qarashba waa laga rabaa.
Aryaa, war waa dhammaaday. Guddiyada la dhisayna dhammaantood ra'iisul wasaaraha horkacayee, waxayna kala yihiin guddiga abaabulka iyo kicinta dadweynaha, guddiga dhaqaalaha iyo hubsoo gurista, guddiga saadka iyo dabajoogga ciidanka, iyo guddiga koontaroolka korjoogtada iyo indhaindhaynta iyo macalka warqabista dadka dagaalka ku jira.
Warwar ma haysiina waxaa la yidhi deegaanadii gobolka Galguduud ay ka joogeen Al-Shabaab dadweynihii waa ka qaxeen, waxayna dhaheen waa soo bannaynay ha la aado.
Warwar ma haysaana dowladda Maraykanku waxay tidhi dagaalka gobolka Hiiraan waa ka qayb qaadannay, duqayntii u dambaysana 27 ku dillay, haddana meel kastoo dowladdu noo calaamadiso inaan duqayno diyaar baan u nahay. Marka waxaan la yaabanahay dowladdii Maraykanku inay dowladda Soomaaliya ka amar qaadato. Waa wax igu cusuban, Soomaali heshiisa dunidana heshiis la'a miyay ka timi?
Warwar ma haysida maadaan ogeyn madaxweynuhu wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka inuu tegey, kadibna la yidhi amarna si annagaa fulayne?
War calaa kulli xaal war ma haysiine, 5 sano haddii la jiifay leeshayn maayo hadda kabacdi oo burya biyaha loo kala baxaa.
Aryadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how been sheeg runtaana baalmaara, dad badan isku biirsaadeen. Been sheeg runtaana baalmaara, dad badan isku biirsaadeen.
Warwar ma haysaana dowladda Puntland waxay sheegtay inay soo qabatay qaraxii Milxal lagu qarxiyey ninkii farsameeyey.
War ma falan tahay milxanin oromaha ku qarxaa la yidhi saa loo farsameeyey?
War ninkaas qarxiyo qaraxa waa lagu rakibaaye, Milxa lix qof baa ku dhimatay, sideedna waa ku dhaawacantaa la yidhi. Ciidanka BSF-na waxay dhaheen magaalada Boosaasaan ka soo qabannay qaraxa ninkii sameeyey isagoo ku dhuumanaya.
Warwar ma haysiine, xaaladdu waa sii kululaatay, waxaana la sheegay guuto dhan oo ciidanah inay Xamar ka baxday oo Shabeellada Dhexe sii martay oo Hiiraan sii martay, inay Galgaduud tageen, macalsaadkii gobolladaasna ay wadeen, weliba aysan jirin cid hor istaagtay. Waa la kala adkaaday, sow maaha?
Nacabkayagaan aragnay, is-ilaaliyaan barannay.
Warwar ma haysaane akademiyada cilmiga dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed waxay walaac ka muujiyeen afka Soomaaliga oo baryahan dambe afafka qalaad laga doorbiday.
Oo sabab meelilikufadaay bikaaw isleerawa.
War ma qurba joogtiya afka hooya ku dheeshay?
War siday ugu dheelayaan maba yaqaaniin.
War ayaantaan af Soomaaliga dhaqanxumadii lagu haayay inuu ka dacwoohayo waa malayhay.
Warwarkaa ku soo boodinine, afguriyadu waxay dhammaystiraan afka rasmiga. Af Soomaaliguna wuxuu leeyahay lix afguri oo kala ah: afguriga jiiddo, Afguriga Baraawe, afguriga Dabare, afguriga Tunni, afguriga Garre iyo afguriga Mayga. Marka harada afka Soomaaliga barta.
War guddoomiyaha akadeemiyada Abdulqaadir Nuur Xuseen Maax miyaad ka soo xigatay?
Wargaboosto waxaa la yidhi afkeennaan hormarayoo turxaan laga ilaaleeyey, a'doo laga bilaabiyo haddii aakhir lagu geeyo, xarfe ugub ayaad ugu tagtaa goor iyo ayaane. Anshax iyo asluub iyo haddii eraysan loo doono ama aanfa hurudiyo dhib weyn lagu abuuraayo, ninba ararta meeshuu rabow ka ambaqaadaahe. Ninkii eray qalaadiyo ku dara weer ajnabi keenay ka ehbiya afkiyo dhaqanka waa lagu adkaystaa.
War Abwaan Bislow, waxaan kaloo kaa maqli jiray haddii sa iyo miin laysku daro, laanna lagu saafo, a'na lagu siyaadsho la soxo sadarka aan sheegay waa magaca Soomaaliyeed saan is leeyahay.
War umudi afjo bedele dhaganjano bedeleme.
War Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun wuxuu yidhi af Soomaaligu diintuu ka mid yahay.
War waxaa kaloo la yidhi afkaygow anaa tahay, aniguna adaan ahay, idabdarrana ma ogoli aadmi kugu samayha.
War waxaa la yidhi ummadaan af lahayn waa kalluun aan biyo haysan.
War waxaan maqli jiray afqalaad aqoontu miya maahe waa intuu qofba eebbagelshaa.
War nimayaho warka iga dabageeya, xaggee la kala maraya horta?
Allahayow. Allahayow.
Islaam soocan baanahaye, eebbow Allahayo, adiguna na taageer Ilaaho.